Wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid mubaarak ayaanu idin leenahay. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kasta oo aad markaas u damaashaadaysaanba, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash barwaaqaha nagu gaarsiiyey iyo Soomaaliya aan isdilaynin iyo dhiigaan daadanaynin. Waa 16-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamede. In ka badan 500,000 ayaa ka yaacday Israa'iil intii ka dambeysay 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii subaxii ooda ay jabsadeen ururka Xamaas. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa xogtaas soo bandhigay. Su'aale xasaasiya oo la weydiiyey oo midba midda kale ka culus tahay, dhowrkii ugu cuslaa iyo jawaabahooda nuxurkiisa ayaanu muuqaalkan idinkula wadaagaynaa gebi ahaanba. Su'aalahan la weydiiyey oo culus iyo jawaabuhu ka bixiyey, daawasho wacan Soomaali Maxamed ee idinku ka garnaqa. Su-aasha koowaad aan idiin soo xulnay waxay tahay, waxaa la weydiiyey: waa maxay sababta Iiraan ay walwalka iyo walbahaarka ogaga qabtaa Sacuudigu inuu Israa'iil ictiraafo? Waxa uu yidhi: bal Iiraan marka hore aynu eegno, Iiraan aynu eegno. Waddanka waxaa waddan walba waxaa laga eegaa, ayuu yidhi, laba meelood. Waa midda koowaad, waxaa laga eegaa, ayuu yidhi, the size of populationkiisa, bulshada dalkaas uu leeyahay ee ku nool ayaa cadadooda la eegaa. Iiraan dad fara badan ayay haysataa, ayuu yidhi, dhaqaalaheeduna wuu soo kobcaya. Haddaba aynu eegna, ayuu yidhi, waddamada kale ee ku hareeraysan. Waddamadaas badankoodu waxay u badan yihiin, ayuu yidhi, waddamo Sunniyiin ah, shidaal la iibiye, si dhowna ugu dhow waddamada waddanka Maraykanka. Iiraan waxa ay Sacuudigu wuxuu walwal iyo walbahaar ka qabaa, ayuu yidhi, in mar un Iiraan ay kusoo duuli doonto, oo waxa la isku haystaa cimaamadda maamulka muslimiinta dunida ayaa la isku haystaa haatan, maadaama labadaas guri ay ku yaalaan Sacuudiga, asagaa hoggaanka caalamka u haya dhinaca Islaamka marka la eego. Iiraan waxay doonaysaa iyadu kursigaas inay ku fadhiisato, oo Shiica iyo Sunni ayaa is haystaa, ayuu yidhi. Waddamada ku hareersana badankooda waa Sunni, ayuu yidhi. Halkaas waxaa fursad ka arkay, ayuu yidhi, Maraykanka iyo Israa'iil oo Sacuudiga saaxiib dhowla ah. Waxaana lagu yidhi: annagaa ku difaacayna, garab ku siinayna, ammaankaagana xaqiijinaynee, Israa'iil ictiraaf. Waana meesha uu ka imaanaya, ayuu yidhi, go'aankii uu gundhigo u ahaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ee Abraham Accord waxaa la yidhaahdo. Meesha ay arrintaasu salka ku hayso waa arrintaas, Sacuudiga in loo ballan qaado inay saldanada hayn doonaan, kursigaa ku fadhin doonaan, amiir ay meesha ka noqon doonaan, oo Iiraan aysan marnaba gorgorinin. Ujeeddadaas ayaa la doonaya, ayuu yidhi. Su-aasha labaadoo la weydiiyey waxay ahayd, waxaad ku tiri, ayaa la yidhi, khudbadaadii iyo hadal jeedintaadii, Israa'iil waxa ay ku dhiiqatay ama ku riiqatay ama ka bixi la'dahay Gaza. Maxaad hadalkaa u tiri? Waxa uu yidhi, dhowr arrimood ayuu ugaga jawaabay. Wuxuu yidhi, marka koowaad, Xamaas weli kamaysan guulaysanin, oo Xamaas weli waa dagaalamaysaa, oo waxaynu la soconnaa shalayto inaanu idiin soo gudbinna halkan 8 askari in laga dilay oo weliba gaari gaashaaman ku jirtay, oo Xamaas inay weli dagaalamayso shaki kaagama jiro. Waraysiga lala yeeshay ama khudbada uu jeedshay baa ka horreysay ciidamada la dilay, laakiin waxa uu leeyahay oo isku mid ah, Israa'iil Xamaas waa ka guulaysan la'dahay weli, maxaabiistiina sooma daysanin, ayadaana tiri Gaza ka bixi mayno. Mushkilo intaas ayaa ugu filan, ayuu ku leeyahay. Su-aasha kaloo profesor kale weydiiyey ayaa waxay tahay, Israa'iiliyiinta waxaa lagu eedeeyaa inay saxaafadda caalamka ayagoo gacanta ku hayaan oo markaa saxaafadda ay maamulaan. Maxaa arrintaas ka jira? Waxaan hubaa dad badan oo idinkeedin ka mida oo haatan muuqaalkan uu soo gaari doono haddii aan la yidhaahdo inay aaminsan yihiin arrintaas, Israa'iiliyiintu inay maamulaan saxaafadda. Arrintaa maxaa ka jira? Profesorku wuxuu ka yidhi, intaana kula wadaagin, adiga laftigaagu bal ra'yigaaga hoos nagula wadaag. Raggu wax ma maamulaan mise ma maamulaan? See u aragta adugu? Waa maxay ra'yigaagu? Maxaad ka aaminsan tahay? Maxaad ka akhriday? Maxaad xog oo dhaba aad ka haysaa? Jawaabtiisaan dhegaysan la yaab kale ee soo jiidatay dadkii uu khudbaynayey Professor John Mearsheimer oo ah ninkaa odayga ah. Waayahay, waxa uu yidhi, arrintaasu arrin jirtay ayay ahayd berigii hore, hase yeeshee gabagabadii bartamihii ilaa gabagabadii 80-meeyadii ayaa waxa dhashay, ayuu yidhi, isbeddel isbeddel dhulgariir dhaliyey dhinaca miidiyaha, kadib markii ay soo baxeen rag dhalinyaro ah oo Israa'iiliyiin ah oo markaa ayagu daalacday archive-ka ama Kaydka Israa'iil sidii loo abuuray, wixii markaas layegleelideedii sidii loo abuuray iyo wixii loo dhigay ay isku qaadan kari waayeen. Waxaan idiin soo deynay Professor Ilan Pappé baan idiin soo deynay, oo raggii markaas u horreeyey oo arkay ahaa archiveka waxa ku jira ama kaydka Israa'iil. Raggaas ayaa soo baxay, ayuu yidhi. Raggaasuna waxa ay bedeleen fikirkii arrintaa laga aaminsanaa, oo wixii saxaafadda loo akrinayay iyo wixii Israa'iil dadka ay iskuullada ugu dhigaysay iyo wixii diblomaasiyiinta iyo waddamada kale ee dunida daafaheeda Israa'iil xiriir kale loo sheegayey waxaan ahayn ayay soo bandhigeen, ayuu yidhi. Haatanna waxaa yimid, haatan waxaa yimid, ayuu yidhi, social media. Social mediahii arrintaas digada ayuu ka dhigay, ayuu leeyahay, oo waa laga yaabaa miidiye waaweyn oo markaas warbaahin waaweyn inay weli saameyn ay ku leeyihiin, ay influence gareeyaan, markaas ay dhinacooda u janjeeraan, haddaad midigta odhan lahayd iyo haddaad wax kale odhan lahayd iyo liberal waxa doontid bane. Waxa uu yidhi haddaba, siday doontaba ahaatee, waxa uu yidhi haatan social media ayaa soo baxay oo waxaasba wax kama jiraan ka soo qaaday. Tusaale aan ku siiyey, ayuu yidhi, aaladda la yidhahda TikToka. Aniga gabadhaydu, waxa uu yidhi professorku, waxa ay jirtaa 40 sano, siyaasaddana ma jecla, ayay tiri. Markay daawatay muuqaalada TikToka lasoo dhigana, go'aan ayay qaadatay Israa'iil ka dhan. Si kale haddaan kuugu dhigo, da'yartii dunidu TikToka iyo social mediaha ayay kala socotaa waxa caalamka ka dhacaya. Xilligii TV inta la hor fadhiisto wixii la doono lagugu akrin karay, meel kalood wax ka doonatina aadaysan jirinin, cawdaa loo jaray, ayuu ku yidhi. Su-aasha afraad ee la weydiiyey, su-aashan aad buu ugu dheeraaday, maxaa yeelay waa meesha hantu ay ka tolanto weeye. Waxaa la weydiiyey: waa maxay fursadaha saddexdaa ee aad sheegtay? Wuxuu professor ka sheekeeyey saddex fursadood oo arrinta Falastiin lagu xallin karayo Israa'iil. Wuxuu yidhi waa mida dadka qaar waxay ku doodayaan inay one state solution la sameeyo, oo inta la isku biiro wax la wada qaybsado, oo hal wadan laga dhigay Falastiin iyo Israa'iil oo dhan, waana sida Israa'iiliyiintu ay doonayaan garo, inkastoo qaar ka mid ah aysan ogolayn, baa la yiri, in ciduba la noolaato, ay aaminsan yihiin dhulkan inuu yahay dhul Jewish keliya uu ka taliyay, cid kalena aan loogu talagelin. Apartheid waxa lagu yidhahdo afka qalaad, midab kala sooc. Wuuna soo socdaa, dhegeyso. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Ciid wanaagsan baa idin leeyahay. Dadkiina haatan lala qabsaday waa idiin mahad celinaa 100%. Wuxuu yidhi mid waa taas, ayuu yidhi, one state solution in la sameeyo. Midna in la sameeyo sidii South Africa, cunsuriyad, ayuu yidhi. Midna waxa weeye, ayuu yidhi, in la yagleelo state Falastiin la yidhaahdo oo sida ugu habboon wax lagu xallin karaa ah. Aynu eegna, ayuu yidhi, midda koowaad. Sida keliya nabad lagu dhalin karaa waa in la helaa laba wadan oo isgarab yaalla oo Falastiiniyiintu iyagu masiirkooda iyo aayatiinkooda ay u tashtaan. Waa mid. Haddii taa la waayo, Israa'iil waxay ugu caana badisaa, ayuu yidhi, meesha one state solution laga dhigi lahaa oo hal wadan oo la isku daray gebigoodaba laga dhigi lahaa, waxay ugu caana badisaa, ayuu yidhi, inay noqdaan cunsuriyiin, inay noqdaan sidii South Africa oo kale. Laakiin aan tusaale ku siiyey, ayuu yidhi, madowga ula dhaqmi jireen caddaanku. South Africa cunsuriyad ayay ahayd ka dhan shacabka madow ee dhulka u dhashay, haddana way joogi kari weyday, oo markii ugu dambeysay gumaystihii caddaa ee South Africa waa tii afka ciidda loo daray barqadii. Marka Israa'iil waxay og tahay, buu yidhi, arrintan inaysan weligeed soconaynin, laakiin inay Carabta wax la qaybsato oo dhulka la wada qaybsado oo wax walba la wada qaybsado sidaan ayay ka xigtaa, ayuu yidhi, oo inay cunsuriyadda qaadato ayay ka xigtaa for the time being, xilligan haatan la joogo, oo markaas waqti bay ku iibsan kartaa. Waayahay. Wuxuu kaloo yidhi, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan South Africa, Israa'iil waa wadan, Israa'iil waa waxay leeyihiin nuclear ayay leeyihiin, oo markaa waa laga baqanaya. Waxa uu yidhi South Africa taariikhda dib u baar, ayadoo cunsuriyada caddaan oo ka talinayo, awood uu leedahay, reer galbeedka o dhan ay taageerayeen, oo hata dalkan anigu aan joogo, Ingiriiska, Nelson Mandela waxaa loogaga yaqaana inuu ahaa argagixiso. Caalamka oo dhan markaas ay taageerayeen reer galbeedka oo nuclear state ahaa South Africa, waddan leh nuclear ayuu haddana gumaystihii caddaa iyo kala qaybintii iyo fuquuqii iyo cunsurnimadii uu shaqayn waayey, oo wax walba waqti ay dhammaadaan bay leeyihiin. Marka Israa'iil nuclear bay leedahay, uma masaabaxaysa, ayuu leeyahay, oo tusaale wuxuu soo qaatay South Africa. Professorka oo hadalkiisa sii wata, daawadayaal, gabagabadii iyo gunaanadkii baan kusii saqaynaya, ayuu waxa uu kaloo intaa ku daray: Israa'iil maanta caqabadaha haystaa, wuxuu yidhi, waa kuwo isbarkan oo waaweyn, meesha ay u socotana ma garan kara, ayuu yidhi. Oday weyn baan ahay, muddo dheer noolaa. Israa'iil calaamad su-aal ayuu saaray oo wuxuu leeyahay siday hadda wax ku socdaan Iftiin fara badanoo iima muuqda, ayuu leeyahay. Maxaa hadalkiisa idinkaga baxay? Ugu dambayntii, gabagabadii gunaanadkiina, profesorku waxa uu sheegay in 500,000 oo Israa'iiliyiin ah 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeysay ay isaga yaaceen Israa'iil, dhaqaalaheedii uu gondaha dhulka dhigtay, sumcaddeedii dhulka ay gashay, Xamaas weli ay dagaalamayaan, welina lagu guulaysan leeyahay maxaabiistii in lasoo daysto, in dhimatay iyo oo meydkoodii ay heleen iyo kuwa ay soo daysteen oo ilaa shan qofa maahane. 9 bilood ayuu dagaalku sii marayaa. Waxa uuna leeyahay 500,000 oo Israa'iiliyiina ayaa ka tagtay Israa'iil ka tagtay 7dii bishii Oktoobar laga bilaabo. Qaar Poland bay aadeen, buu yiri, baasaboorray ka qaateen iyo dhalasho. Qaarna Yurubta kale ayay u kala farxadeen, oo waxaa muuqata in kala yaac fara badan uu dhacay. Su-aasha ugu dambaysa oo la weydiinay, daawadayaal, waxay ahayd oon ishaydu ay duuftay: haddii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Jaale Donald Trump, uu dib xalka xukunka ugu soo noqdo bisha November ee nagu soo socota 2024-ka wixii ka dambeeya, Bariga Dhexe xaaladiisa maxaa iska bedeli karaa? Waxa uu yidhi Bariga Dhexe waxba iska bedeli maayaan. Meesha keliya oo Donald Trump uu wax ka bedeli karaa waxa weeye Yurub, maadaama uu saaxiib la yahay ninka la yidhaahda Putin. Waxaana laga yaabaa wax fara badan oo markaas NATO ay markaas maleegeysay inuu ninkaasu ka dhex baxo oo markaas aan la qiyaasi karaynin. Professor John Mearsheimer ayaa hadalladiisii qaar ka mid ahaa ayay ahaayeen.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc.